Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashiin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qaaliga ee hawada nagala socota, maanta waxaan rabaa topic aada u muhiima inaan kusoo daayo. Waxaana ogahay Soomaalideena 80% ina kulli xanuunkan ay wada qabaan. Xanuunkan waa maxay markaas? Waa xanuunka loo yaqaano baabasiir ama qoormaadi, sidaa u qaantiin. Marka maxaa keena baabasiirka? Baabasiirka horta, qoormaadi maxaa la dhahaa? Qoormaadi mise baabasiir waxaa la dhahaa marka bini-aadanka waxaa la dhahay nerveska ama xididka oo meesha maraayo dhinaca saxarada ayaa waxaa la dhahay bararayo. Qofka markuu bararo, that's why markaas qoormaadi uu noqon doonaa. Laakiin marka hore the nerves oo the nerveska oo xididkaas ayaa bararaya la dhahay. Markaas that's why ayuu hadhow waxaa la isku bedeli doonaa nabar. Nabarkaas ayaa hadhow waxaa kasoo bixi doonaa meesha saxarada oo maxaa la dhahaa waxaa waaye waxaan wax caafimaad ah xishod ma jiro. Meesha oo laga saxaroodo gees ayuu kasoo baxaa. Dadka kasaayaan way arki doonaa, isoo muuqaal ahaan aan kusoo dari doonaa insha Allah. Marka maxaa cause gareeyo qormaadiga ama baabsiirka? Maxaa cause gareeyo? Maxaa kasoo bixiyo? Maxaa keena camal? Waxaa keena waxaa weeye qofka bini-aadanka firstka ugu horeeyo calool fadhiga. Qofka hadduu calooshiisa ay fadhido, uu aadin musqusha, oo calooshiisa ahayn qof saxarada maalintii saddex jeer ama laba jeer aadin musqusha, ama markay ugu yartay hal jeer aadin, then sida waxaa wax ku dhacaya dhahay baabasiir ayaa kasoo baxay. Ta ugu horeysa kaas ayaa keento. Talabaad waxaa keena dadka ku fadhiya istuulyaasha oo waqti long time. Long time maxaa laga wadaa? Saacada dheer stool, kursigoo kale ma aha, stool isu sawirna kusoo diri doonaa insha Allah, sa u aragtiin si fiican aan usii muuqaal ahaan u aragtiin. Qofka stool muxuu ku fadhiyo saacado badan, isagana xalay baabasiir uu keenaya dhahay. Waxaa kaloo keena qofka bini-aadanka markuu musqusha galaa dhahay oo waqti badan ku jiraa dhahay. Markuu musqusha hadaa waqti badan ku jirtid, hadaa si fiican qofka saxarada kusoo baxaysa, dhib ma laha. Laakiin haddii marka qof musqusha markuu galaa dhahay uu eh dhaho, iyadana way keentaa baabasiirka. Marmarka qaarkiis waxaa laga yaaba qofkaas bini-aadanka ah inuu saxaradiisa ay adkeen, laakiin inuu ixda dhaho, ixda hadaa badsatid, iyadana baabasiirka ayaa cause gareeya oo keena dhahaya. So haddii ilaa ixda badan haleyska, walaalayaal macaan. Waxaa kaloo keena la dhahay qofka haddii waxaa la dhahay xanuun ku dhacay, shuban oo badan, isagana meeshaas way gogo-aysaa. Hadhow meeshii markay gogo-do, meesha oo saxarada dabada oo wareega ah, iyadana waxaa kasoo baxaayo baabasiir. Nabarkaas oo baabasiirka marka waa nabar waaye. Nabarkaas waxaa weeye ilaa hoos is wataa, maadaama aan kasoo hadlay markii hore oo dhahay xididka ayuu ku jiraa. Xididka markaas waxyaalahaas ayaa cause gareynaya fadhiga badan, saxarada adag. Hadduu qofka shuban oo waqti dheer uu shubmayo, meeshii oo jeexjeexmatay, hadduu kursi wax badan ku fadhiyey meesha, marka xididkii ayaa bararaya. Xididka markuu baddo gudaha horey wuxuu kasoo bixinaya nabar oo meesha dadka yaqaanaan ee dadka baabasiirka ku yaala ayaa yaqaanaan. Meesha saxarada dabada ee wareega geeskiisa ayaa nabar yar kasoo baxayo. Marka saas weeye. Waxaa kaloo keena baabasiirka mise qoormaadiga sidaa u noqonaya af Soomaaliga, qofka hadduu buuran yahay, obese. Obese waxaa laga qofka zaaidka u cayilan, obese one noqon karaa, obesity noqon karaa, obese three noqon karaa. Saddexdaas haddaad dhahtidid wuu keenaa isagana. Why? Because dadka badanaa obeseka ah calooshooda ayaa fadhida. That's why iyagana badanka ugu badan yihiin obese. Maxaa la dhahaa, dadka burburan qormaadi ayaa u badan mise baabasiir ayaa ku yaala intooda badan. Haddii qof gabadha tahay, qof uur leh, iyadana baabasiirka kasoo baxaa. Waxaa keena iyadana sidoo kale markay qofka dumarka tahay caloosheeda ee uur tahay, hormoneskeeda way qasan yihiin. Waxaa kale, maxaa kale, iyadana badanaa marka gabadha uurka leedahay caloosheeda way fadhidaa. Waa 98% ama 80% calooshooda way fadhidaa. Waa natural, way ku dhacdaa qofka gabadha uurka leh. Iyadana qormaadi ama baabsiir ayaa kasoo baxaa. Waxaa kaloo keena qofka cuna cuntada low fat, low fiber. Fiber hadda ka horna kasoo halay. Fiber waxaa cuntooyinka oo brownka ah, biyaha badan cabin, diet fiican cunin, calooshiisa isna fadhido, baabsir ayaa kasoo baxa qofkaas ayaa causingka ayaa keena. Haddii qofka waxaa la dhahay wax markasta dusha ku qaado oo wax ah oo culeys ah, wax kasta iska noqon kartaa, ama ha noqoto jirgaan, wax adi kasta oo culeys haddii qofka jirka gadaal ku qaado, isagana hadhow nerveskii aan ka hadlay, xididkii ayaa bararayo, wax soo gaarayan, markaas isagana ku qaadaya. Waxaa kaloo dhahay dadka qoomuluudka sameeyo, Ilaahay bayaan ka magan galnay. Wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala noo diidaayo anaga ayaa dan nagu jirtaa. So dadka waxaa sameeya iyagana oo qoomuluudka ah, iyagana wuu ku dhacaa.
Wax ka daran ay ku dhaca ayaga. So waxaana waxa keenayo causing waxaa waaye waxyaalaha sababa inuu ku dhaco qofkaas baabasiirka. Waan ka hadlay, waxay iska ilaaliya. Marka waxaa lagaa rabaa marka ina waxyaalahan dhan aan kasoo sheeg, aad kasoo hadlay baabasiirka ku keenayo, inaa iska ilaalisin ayaa la rabaa. So marka waxyaalahay ku garanaya hadda kuwan waa wixii keenayay ama wixii sababayay inay kugu dhacaan baabasiirka waaye. Hadda waxaan kusii guudagalayaa asmaamayaasha aad ku garanaysid qofka isku garanaysid haddaa baabasiir leedahay. Waxa ugu horeeya waxaa waaye qofka baabasiirka la isku garanayaa, waxaa la dhahay markuu musqusha galo wuxuu isku arkaya dhiig badan ayaa futada ka furmanayo. Dhiigaas waa meeshii nabarkii ama maxaa la dhahaa xididkii oo bararay oo banaanka afka kasoo bixiyay nabar ayaa markasta markuu saxarada aado meesha, because way yar tahay, markuu dhaho saxarada kasoo bax way damqinaysaa, dhiig badan ayaa kasoo da-ayo. So marka haddaa isku aragtid dhiig badan oo funtadaada ka socda ama dhinaca gadaal, ogow waxa kugu yaalo baabasiir ayaa qabta. Actually hadda xitaa taabatid, ilaa marka dad muslimiin ayaa nahay, markaa iska dhaqaysid, of course waa kasaysaa jirkaaga biniaadam kasta u yaalo. Haddaa wax isku aragtid geeskaas yaalo, si fiican u fiirisid, waxaa waaye haddaa ogaatid ama dhiigaasna isku aragtid, waa baabasiir, la soco. Qofka waxaa lakale cuncun badan ayaa dhinaca waxaa la dhahay saxarada isku arkayaa. Qof degan maaha oo comfortable maanta dhan, irritation, qofka waxbaa dhibaayo dhinacaas oo maxaa la dhahaa saxarada. Waxaa kale uu kale hada waxaa waa ismaamayaasha la socda. Haddaa isku aragtid waxaana asmaamo, ogow baabasiir ayaa kugu yaalo. Waxaa leeyahay qofka markuu fadhiisto xanuun badan ayuu ka dareemayaa dhinaca gadaal oo musqusha ama dhinaca oo saxarada ah iyo dhinaca lower back la dhahay, dhabarkiisa gadaashiisa ah. Waxaa kaloo isku arkayaa meesha saxarada ama dabada, af Soomaaliya runtaa sheegaynaa, waxaan caafimaad wax laga cabsoodo ma waa saas soo ma aha, way barareysaa ayaa dhahay. Barar badan ayuu qofku ku arkayaa, dhiig badan ayaa ka baxaayo. So marka waxaana o dhan haddaa isku aragtid, cuncun adoo deganeyn oo dhinaca saxarada ku xanuuneyso, a lot of maxaa la xanuun badan oo xanuun aa ka dareemeysid, barar badan aa ka dareemeysid meesha saxarada, dhiig badan, ogow qormaadi ayaa leeda. Haddaad taabatidna marmar uusuu yar yahay gacantaada in waxaa laga yaabaa aa fahmaynin, marmar zaa-id u weynaada, dadka zaa-idka iskugu daayo. Waxyaalo badan oo naxuu keena oo dhibaatooyin badan. Complicationka ayaan wada usii guudagadaynaa. Waxa complicationka waxaa waaye qofka waxyaalahan ayaa ku imaanayo hadduu waxaas iska daaweyn waayo. Maxaa ku imaanayo waaye? Waxaa ku dhacay waxaa ugu horeeya anemic ayuu qofka noqonaya. Anemic, dhiig la-aan ayaa kugu dhacayso. Dhiig la-aanta marka maxaa keenaya? Qofka markasta saxaro gashid, markasta qof bini'aadan ama musqusha gashid, dhiig badan aa kaa da-ayo. Marka qofkii dhiigga ayaa ka dhamaanaya dhahay, that's why anemic noqonaya, dhiig la-aan ku dhacaysaa. Marka labaad waxaa la dhahay dhiiggii oo qofka bini'aadanka oo xinjirtii clotting ahaa ayaa ka dhamaanaya isagana. So waxyaalahan xanuuno badan ayaa qofku dhacaa la dhahay, iska ilaaliyaan dhihi lahaa, iska hortaga. So waxyaalaha aad ku ogaanaysid oona keena waan ka hadlay. Hadda see ugu bixi karaa isa cuntana waan ka hadli doonaa insha Allah. Cuntooyinka qoormaadiga actually waxaa kaliya uga bixi kartid waa cuntada, waa diet, cunto calooshaada inay fadhinin ee calooshaada aad la tacaashid bis, intaas uga bixi kartaa. Waxyaalaha hadda waxaa uga baxayaa see uga gudbaysaa? Waxaa uga gudbaysaa la dhahay inays cuntid cuntooyinka high fiber kale. Cuntooyinka high fiber kale maxaa waaye? Waa cuntooyin greens oo dhan ah, hadday tahay sukuma, hadday tahay spinach, hadday tahay maxaa la dhahaa kale, hadday tahay waxaas oo dhan, cabbageka, greens oo dhan caloosha way u fiicantahay qofka biniaadankana, musqusha toos ayay ku gelisaa. Maalintii qofka cabo cuno cuntada saddex jeer ka badan ayuu musqusha gelayaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaa cuntid cuntooyinka fiberka. Waxaa soo gelayo kale cuntooyinka brownka ee gaduudan. Brownka waxay noqonaysa sokorta cad inaa iska ilaalisid. Actually qofka hadduu xitaa qoormaadi lahayn ama lahayn xitaa maxaa la baabasiir lahayn, waa caafimaad ahaan cuntooyinka cad waa mar hore laga tagay. Run ahaantii inaan isku sheegno aa fiican runta, maadaama anigana cuntada bartay, waa inaan runta sheego waxaan soo bartay, waxba aan qarqarinin. Baastada gaduudan, bariiska gaduudan, burka guduudan, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa waa fiber ku jirta, waa cuntooyinka brownka ah. Iyagana cuntooyinkaas hadaa cuntid, qoormaadi waa ka hortagaysa, haddaa leedahayna wuu kaa dhamaanaya. Waxaa cause garaynaya qofkan oo ku reasonka oo u helaysa xanuunkan waxaa waaye waa fadhiga badan iyo calooshaada. Inta badan caloosha fadhiga ayay ka yimaadaa. So marka caloosha haddii kuu socotaba wuu iska laabanaya xanuunka la dhahay. So marka waa inay cabtid biyo badan. Biyaha meeqaa lagaa rabaa inay cabtid? Hadda ka horna waan kasoo hadlay wax badan, iyadoo badan aan kasoo hadlay. Marka ugu yarta waxa lagaa rabaa 8 glass ilaa 12 glass. Actually waxaa la dhahaa 2 litir in qofka biniaadanka cabaa la rabaa. Marka biyaha badsada. Soomaaliya biyaha waan ku xunnahay, waan ku liidanaa, because dad badan ay la soo xiriiro.
Dadka badanaa Soomaalida waxaa arkay dad waxaa waaye xoogaho, okay, natural qofka hadduu xitaa uu yahay qof isneela ah, dhib ma laha, laakiin markaan qofka research badan dabagalo, waxaa ogaadaa inuu qofkaas baabasiir leeyahay ogaaday. Intayna badanna u badanahay Soomaalida, maamooyinkeena badanaa way leeyihiin, dhalinyarooyinka way leeyihiin. Wax fududaan ka dhiganayna, wax fudud maaha, complication badan ku keenaya, isla tacaalan dhihi lahaa. Waxaa kale, haddii qofka intaas caawinaysa, biyo badan uu ku caawin waayo, cuntooyinkii fiberka oo waxaaga ay wax adag tahay, consider inaa cuntidaa lagu dhahayaa supplement. Supplementka waxaa waaye fiber, waa iyadoo ah kaniiniyaal vitamin ina afka ka qaadatida lagu dhahayaa. Waxaa kaloo fiican lagu dhahayaa inaa exercise sameysid. Qofka markuu exercise sameeyo, calooshiisa ma fadhinayso. So calooshaada ka taxadar. Haddii qofka cunto intuu iska cuno, hadda ka horna wax badanaan kasoo hadlay, asxaabta inagoo raali ah, cuntooyinka markaa cuntiin hala fadhiisanina. Xitaa hadaa xitaa qof exercise sameyn, exercise weyn lagaama rabo inaad sameysid, waa inaa long walk, inaad socotid maalinta isku day, biyo badan inaa cabtid, inaad wax sameynaysa exercise guriga dhexdiisa, shaqo inaad ka sameynaysa isku day. Haddaad maanta dhan meel fadhidid, ogow xanuuno badan ayaa kugu soo degdegayo. Waxaa kaloo fiican la dhahay inaad iska ilaalisid musqusha markaa gashid inaad eh dhahdid eh. Haddii okay calooshaada fadhido, okay, wax xanuun ku haayo, okay, qofkaas waxaa dhahayaa waa meeshiisa, laakiin haddii xog ku haynin, exda iska ilaali iyo inaad neeftuursid aad dhahdid uma fiicna, iyadana waxaa soo bixi baabsiirka ayay ku jirtaa. So marka waxaa kaloo fiican inaad sameysid, maxaa la dhahaa, xitaa xarigaa sameyn kartaa. Waxaa kaloo fiican inaad qaadatid hadduu xanuun zaa-id ku haayo, maxaa la dhahaa, painkiller. Waxaa kaloo fiican, ani hubaa 100% xabasoodada oo rasmida ah inaa haddaa suuf yar intaa maris, intaa qaadatid, aad meeshaas marisid, wax way eber ay noqonaysaa. Xabasoodada kale okay mari, laakiin cunto fiican ma cunayo, exercise ma sameynayo, taas waxay noqonaysaa shaqo been ah. Laakiin markaa kasoo baxday shaqooyinkaagii oo dhan, cuntooyinkaaga aa ka taxadar, biyo badan aa cabtid, exercise sameysid, xabad sawadadina aa marisid, 100% kaa baysa. Anaa kuwa kula hadlaya Shukri. Waxaa kaloo fiican la dhahay inuu qofku markuu xanuunka haayo ama cuncunka ama xanuun aa ka dareemaysa areadaas, biyo oo qandac ah oo inaad ku dhaqatid way dejinaysaa. So marka walaalayaal macaan, babayga wuu fiican yahay, fruitska oo dhan aa fiican, waxaas oo dhan caloosha ay ku safeynayaan, waxayna kaa dhigayaan nadiif ay kaa dhigayaan. Marka walaalayaal macaan, waxyaalaha keena aan kasoo hadlay iska ilaaliya. Sida lagu garto ismaamaha haddaa isku aragtid, iyadana isla taxadaraan ku dhihi lahaa. Qofka xitaa marka oo la qalo, the only way haddaa waxaan dhankaa sameysid oo qofkaas uu ka bixi waayo, waxaa taas waxay tusaysaa qofkaas inuu shaqadiisa si fiican uga soo bixin. Haddii weli kugu yaalo, then waxaas wax kugu weynaaday waaye, waa lagu qalaya. Haddii lagu qalo meeshii, waxaa lagu dhahaya even fiiri maqal, waxaa lagu dhahaya dhakhaatiirta marka kusoo baxaan, waxaa lagula kulansiinaya dadka anaga cuntada bartay ayaa lagu dhahaya u tag dadka nutritionistka lagu soo marinaya. Waxaa lagu dhahaya you make sure ina cuntada greenska cuntid, ina because meeshii way qalan tahay. Anaga gabaran kasaya oo saas lagu sameeyey, meeshii way qalan tahay, waa inay wixii ay samaysa. Hadday sameyn weysid, meeshii ayaa markasta xanuuni ka dareemaysa ama taqraysaa. Markaa saxaro adag haday gasho ama caloosha ay ka fadhida, musqusha aado, meeshii ayaa waxaa umaleynaya inay xanuun zaa-idan dareemay dhahday. So labada haddii lagu qalana kuma ah faa'iido oo hadhow calooshaada ka taxadari weysid. Haddii kale oo bahalkii kugu yaalana, baabasiirkiina way kasii daran tahay. So marka hadal badan haanuu bixisan lahaa Soomaaliya intaan bartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa waxyaalo dhan inaad iskula tacaashiin, baabasiirka iska dhameysiin, caafimaadkiina la tacaashin. Wax kasta waxay ka bilaamataa qofka caloosha bini'aadamka ka bilaamataa. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa-iideen. Inigoo mahadsan asxaabta, channelka soo nagu koro, subscribe sameeya, like sameeya, share sameeya. Channelkeeni waa inaga leh. Aniga halkan waxaan usoo fadhiya un dadkayga walaalayaasha Soomaalida un inaan waxa Ilaah igu aan bartay inaan ila wadaago. Soo aad gacan qabano asxaabta, inigoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.